Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Dabcan waa 11-ka bisha koobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah Trump maalinta koobaad ee xukunkiisa 100 go-aan ayuu qaadan doonaa, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mida warbaahinta waddankaasi Maraykanka. Dabkii ka kacayay California ilaa hadda waa loo maaralaayahay. Maamulayaasha dhinaca debdemiska waxay leeyihiin maamulka waddanka waa uuna khiyaamay, ilaa hadda wax weyn oo uu qabtayna ma jirto. Najiib Miiqaati, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan, muddo 15 sano kabacdi ah mas-uul reer Lubnaana ayaa waxa uu booqanayaa waddankaasi ee Suuriya. Maxay ka wada hadli doonaan asaga iyo ninka lagu magacaabo Axmed Shara iyo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey oo tilmaamo wanaagsan laga muujinayo? Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaaba qodobka koowaad ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee la doortay, Donald Trump. Waxaa la rajeynayaa in 20-ka bishan uu la wareegay xilka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo xilligaasi ay noqon doonto maalinta 19aad, maalinta ugu dambeysa ee madaxweyne Biden uu xilka waddankaasi Maraykanka haynayo, islamarkaana uu sagoodin doono dadka Maraykanka oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu madaxweyne u ahaa ama uu la joogay. Trump kooxdiisa waa dhammaystiran tahay dhinaca xukunka. 100 go-aan ayaa waxaa la rajeynayaa maalinta koobaadba inuu saxiixo. Waxay u noqon doontaa maalin dheer oo shaqo badan ay u taalo. Qaar ka mid a Kongareeska waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay oo hadlayeen, waxay sheegeen in madaxweynaha ay miiska u saaran tahay 100 sharci oo la rajeynayo inuu maalintaasi saxiixo. Sharciyada ugu waaweyn ee la rajeynayo inuu maalintaasi saxiixa waxaa ugu badan sharciga muhaajiriinta, kan tarxiilka, sidii loo xiri lahaa xuduudda waddankaasi Mexico, dadka waddanka Maraykanka gudihiisa jooga ee sharci darrada ah sidii tallaabo looga qaadi lahaa ama loo aruurin lahaa. Trump waxa uu sheegay islamarka uu xukunka yimaado in uu ku dadaali doono, islamarkaana uu aad u xakamayn doono dadka tahriibayaasha ee soo gelaya waddankaasi Maraykanka. Horey ayuu arrintan uga ballan qaaday dadka dooranayay. Waxa uuna u sheegay marka uu imaado madaxtinimada waddankaasi Maraykanka, maalinta ku xigta inuu xuduudda Mexico iyo Maraykanka ay leeyihiin uu xiri doono, ayna jiri doonin qof dambe oo tahriibo ah oo ka imaaday adduunyada inteeda kale inuu si tahriiba usoo galo waddankaasi Maraykanka. Sanadihii lasoo dhaafay xisbiga Dimuqraadiga ee xukunka hayeen ayaa waxaa lagu xasuustaa in tahriibayaal malaayiin gaaraya inay soo galeen waddankaasi Maraykanka, iyagoo intooda badan ka soo galay dhinacaasi waddankaasi Mexico. Madaxweyne Trump sharcigaasi waa uu saxiixi doonaa maalinta koobaad ee xukunkiisa. Isla maalintaasna waxaa la xiri doonaa xuduudaha Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya. Sidoo kalentana isla maalintaasi waxaa laga shaqayn doonaa sidii loo baasgarayn lahaa sharciyada ku saabsan waxa laga yeelayo dadka sharci darrada ku jooga waddankaasi Maraykanka iyo kharashaadkii loo heli lahaa, sida dadkaasi loo celin lahaa oo dalalka ay marka hore inta asalkooda ka imaadeen loogu celin lahaa, taasoo miisaaniyad xoog la u baahan doonta, loogana baahan yahay dadka reer Maraykan ama dowladda Maraykanka markaasi inay dhaqan geliso miisaaniyadaasi. Sidoo kaleenta waxyaabaha uu Maraykanka ka hadlaya waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa, sarena loogu qaadi lahaa canshuurta la saarayo qaar ka mid a wadamada ay Maraykanka xiriirka ganacsiga uu kala dhexeeyo. Wadamadaasi ayaa waxaa ka mid a, ayaa laleeyahay, wadanka Jinaha iyo sidoo kaleenta wadankaasi Mexico iyo sidoo kaleenta wadankaasi Canada. Maraykanka waxaa kaleenta oo uu ka fikirayaa sidii kanaalka lagu magacaabo Panama ee ku yaala wadamada Caribbeanka, oo canshuur badan ay uga baxdo wadankaasi Maraykanka, sidii uu ugu soo celin lahaa gacanta wadankaasi Maraykanka oo Maraykanka mar kale ay u qabsan lahaayeen. Arrintaasi oo xurguf siyaasadeed iyo mid militariba inay dhaliso aada looga cabsanayo. Madaxweyne Trump waxaa kaleento oo uu ka dhawaajiyey in uu Canada kusoo rogi doono canshuur gaarsiisan 25%, taasoo dad badan ay aada uga cabsanayaan, halka canshuurta uu kusoo rogayo wadankaasi Shiinaha ay gaari doonto ilaa 60%. Jiniiska dhankooda waxay sheegeen haddii Maraykanka uu canshuur waale kusoo rogo in ayagana canshuur waale ay kusoo rogi doonaan, oo aysan jiri doonin sabab ayaga ay canshuur yar u qaadaan, Maraykankana badeecadahooda uu canshuur badan uga qaado. Waxaa kaleento oo la rajeynayaa Maraykanku in canshuurta uu kusoo rogaya qaar kamida wadamada Yurub oo ayagana siyaadin doono oo uu gaarsiin doono ilaa 18%.
Haddaba waxyaabahaas oo dhan waxaa la leeyahay madaxweynaha waxa uu qaadi doonaa maalinta koowaad ee xilka uu imaanayo, iyada oo sidoo kale intana canshuuraha gudaha uu dhimi doono, canshuuraha dadka lacagta laga qaadana uu sare u qaadi doono. Waxyaabaha kalente ee madaxweynaha uu saxiixi doona waxaa kamid a sidii sharci loogu sameyn lahaa lacagta digitalka ee cryptocurrency-ga loo yaqaano, taasoo hadda awood badan kusoo yeelanaysa qaar ka mid a wadamada caalamka, Maraykankana uu qeyb ka yahay. Arrintaani waxa ay keeni doontaa, haddii sharciyad loo sameeyo, in digital moneyga ay noqon doonto lacag sharci ah oo waddanka Maraykanka si aada looga isticmaalo. Weli Maraykanka ayaanu ku jirnaaye, dabkii ka holcayay California ayaa waxaa la leeyahay weli waa uu sii socdaa, waana la xakameyn layahay, waxa uuna sii gaarayaa dhul hor leh. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in khasaaro badan uu halkaasi ku geystay dabkaasi, iyadoo balaayiin dollar, 193 bilyan oo dollar ayaa hadda laga hadlayaa ilaa hadda inuu dabkaasi khasaare ahaan u geystay, gaar ahaan aagga ay degan yihiin dadka milyuneerada ah ee waddankaasi Maraykanka, iyada oo lagu soo waramayo in dabkaasi khasaaraha uu geystay dhowrka maalmood uu ka tira badan yahay wax soo saarka ilaa 10 wadan oo Afrikaana. California weligeed waxay isku tilmaami jirtay inay tahay state gooni u taagan, ka maaranta waddankaasi Maraykanka, xataa adduunyada kale inta aan waxba u ogeyn. Dadka Maraykanka waxay yidhaahdaan haddii dowlad gaara ay noqon lahayd stateka lagu magacaabo California, Maraykanka dhaqaalihiisa heerka uu maanta gaarsiisan yahay ma gaarsiisanaan lahayn. Waana midda keenaysa inay noqoto mid ka mida stateyada ama gobolada ugu wax soo saarka badan markii la fiiriyo waddankaasi Maraykanka, saameyn badanna kula doorashada waddankaasi Maraykanka. Haddii waxaa la leeyahay meeshii balaayo ayaa ka kacday, dab la xakameyn layahay ayaa ka kacay, oo dowladda Maraykanka oo dhan hadday isku tagtay dabkii waa joojin laadahay. Milyuneeradii guryahaasi deganaa oo guryahooda ay ku fadhiyeen balaayiin dollar maanta meel cidla ayay taagan yihiin. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay tabinaysaa mid ka mida milyuneeradaasi oo dhowr maalmood ka hor lahaa magaalada Gaza waa in cagta la mariyaa, guryaheedana waa in la burburiyaa. Saxaafaddu waxay soo warisay shalay isaga oo meel cidlaa fadhiya, islamarkaana gacmaha kala gedinaya oo leh: "Waxaan gacanta ku haya ma jirto, wax walba farayga ayay ka baxeen. Gurigaygii ku fadhiyey dhowrka milyan oo dollar nafteyda ayaan kala soo baxay." Taasina waxay muujinaysaa nabsiga uu ka galay Gaza iyo sida uu u jeclaa in guryo kale inta la burburiyo, laakiin asaga gurigiisa uu nabad galo, oo balaayo Ilaahay uu u keenay oo dab meeluu ka yimid aanan la aqoonin uu gurigiisii burburiyey, iyadoo Maraykanka uu isku tilmaami jiray waddanka ugu weyn ee adduunyada, islamarkaana awood u leh inuu maarayn karo masiibooyin walba oo dhacaya, uu dhowr iyo toban maalmood ilaa hadda ku guul daraystay inuu magaalada California, meesha ugu lacagta badan Maraykanka, uu ka damiyey dabka, islamarkaana khasaaraha uu yareeyo. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa markiiba waxay dhaleeceyn kala duldhaceen dowladda waddankaasi Maraykanka, iyagoo sheegay in ay khiyaantay, ilaa hadda wax weyn oo ay u qabatay haba yaraatee aysan jirin. Waxayna sheegeen arrintaasi marka uu dabkaasi joogsado inay kala xisaabtami doonaan maamulayaasha waddankaasi Maraykanka oo ay weydiin doonaan sababta ilaa hadda dabkaasi loo damin laayahay. Dhinacaasi waddankaasi Lubnaan iyo Suuriya haddii aan aadno, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan Najiib Miiqaati maanta waxa uu booqasho ku tegay magaalada Dimashaq, caasimada waddankaasi Suuriya. Booqashadani waxay noqonaysaa midii ugu horreysay ee 15 sano kadib mas-uul reer Lubnaana uu ku tago waddankaasi Suuriya, iyadoo sida laga warqabo Suuriya iyo Lubnaan xilliyada dambe aysan isku fiicnayn, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la dilay ra-iisul wasaarihii waddankaasi Lubnaan Rafiiq Xariiri, iyadoo markaasi farta lagu tilmaamay in qoyska reer Asad ay ahaayeen ciddii ka dambeysay ama soo maleegtay dilka loo geystay ra-iisul wasaarahaasi oo shacbiyad badan dabcan ku lahaa waddankaasi Lubnaan, iyadoo xataa maxkamadda caalamiga ee adduunka ee farta ku fiiqday in Xaafid al Asad, in qoyska reer Asad ay ahaayeen ciddii ka dambeysay dilkaasi, inkastoo caddeyn 100% aan la soo helin. Dabcan saameyn badan ayay ku lahayd waddankaasi Suuriya markii la fiiriyo gudaha waddankaasi Lubnaan, oo xataa waxay taageero ka heli jirtay Xisbullaahi, oo labada dhinac Xisbullaahi iyo Suuriyiinta ay taageero isdhaafsan jireen, gaar ahaan qoyska reer Asad. Laakiin hadda waxaa la leeyahay markii Asad meesha uu ka baxay, islamarkaana la wiiqay awooddii ay lahaayeen Xisbullaahi, Lubnaaniyiintu waxay u muuqataa inay bog cusub u furi doonaan. Ra-iisul wasaare Najiib Miiqaati waxa uu sheegay inay bog cusub u furi doonaan xiriirka labada wadan. Waxa uu maantaba aqalka madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada ee magaalada Dimashaq uu kula kulmay Hogaamiyaha waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac, kaasoo sheegay in Suuriya iyo Lubnaan ay isku dad yihiin, laakiin isticmaarku uu kala qaybiyey. Booqashadani waxay imaaneysaa iyadoo maalinimadii daraad ahayd waddankaasi Lubnaan uu yeeshay madaxweyne cusub, kadib 2 sano iyo bar ismariwaa ahaa oo dhinacyada siyaasadda isku haya waddankaasi Lubnaan ay isku mari waayeen cidda madaxweynaha noqonaysa, iyadoo ugu dambeyn ninka lagu magacaabo Joseph Cawn, oo ahaan jiray taliyaha ciidamada qalabka side ee waddankaasi Lubnaan, loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee waddankaasi Lubnaan dhowrka sano ee soo socota. Cawn isla markiiba waxa uu sheegay in hubka laga dhigi doono kooxaha hubaysan ee waddankaasi Lubnaan, isagoo markaasi fariin u dirayay kooxda Xisbullaahi. Waxa uuna sheegay dhammaan hubka waddankaasi yaalla in lagu soo celin doono gacanta ciidamada waddankaasi Lubnaan, oo aan la ogolaan doonin inay jiri karto koox kalente oo reer Lubnaan ah oo hubka oo gacanteeda uu hubku jiri karo. Dhinacaasi waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, haddii aan aadno, waxaa la leeyahay hadda war deg deg oo soo dhacay waxa ay sheegayaan ciidamada Israa'iiliyiinta in dhowr gantaal oo kasoo dhacay koonfurta marinka Gaza oo lagu riday aagga loo yaqaano Karam Abusalim, oo ah meel checkpoint ah oo baabuurta lagu baaray, Israa'iiliyiintana ay baabuurta ku baaraan, in halkaasi dhowr gantaal ay kusoo dhaceen, qaar kalentana ay Israa'iiliyiinta hawada u galeen ka hor inta aysan soo gaarin aaggaasi. 463 maalmood kadib, 15 bilood, Gaza weli waa dagaalamaysaa, waxayna awood u leedahay inay gantaalo soo tuuri karto. Isla arrinta Gaza ayaynu ku jirnaaye, ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalinimadii shalay iyo xalay waxa uu shir la qaatay qaar ka mida madaxda Israa'iiliyiinta, waxayna ka wada hadleen sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka, iyadoo maalinimadii shalay ahayd soo saareen warbixin ay ku sheegayaan inay dhinacooda diyaar u yihiin inay dagaalka iska soo gebagabeeyaan ka hor 20-ka January, xilkaasi oo madaxweyne xilligaasi oo la rajeynaya madaxweyne Trump inuu xilka madaxtinimada waddankaasi Maraykanka uu qaban doono. Trump khudbad uu maalin ka hor jeediyey waxa uu sheegay haddii inta uusan xilka imaanin ka hor aan wax wada hadal ah la gaarin ama heshiis aan laga gaarin dagaalka halkaasi ka socdo, inay taasi keeni doonto in Bariga Dhexe, gaaraan Falastiiniyiinta, uu ku furi doono albaabkii jixiimada, sida hadalka uu dhigay. Gaza iyo Xamaas waxay leeyihiin albaabkii jixiimada hadda ayuu nagu furan yahay, oo wax intaan ka badan oo nalagu samayn lahaa oo hayaharay haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen annaga xilligaani diyaar ayaan u nahay wadahadal, laakiin shuruudaheeni weli meeshooda ayay taagan yihiin. Waxay u eg tahay in ciidamada Israa'iiliyiinta qayb ahaan ay ka bixi doonaan magaalada Gaza, halka qaybta kale intana ay kusii hari doonaan ilaa laga gaarayo oo marka la isdhaafsanayo maxaabiista. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.